Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkayga ku xiran meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacdiye Cabdulaahi. Channelka aad daawanaysin waa Sacduush Cooking Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noo taawa, gambaleelkana furo. Haddaad nala joogi jirta, soo dhawow. Haddaad noogu cusub tahay, like, share, comment. Insha Allah maanta waxaan sameysanaynaa shuushuumow. Soo dhawaada asxaabtayda. Insha Allah hadda waxaa bilaabanaynaa qasidii. Waxaan haysto waa nus kiilo bura ama 3 koob, koobka shaaxa lagu cabo. Shushuumowgan aad uu u fudud yahay. Hadda waa nus kiilada wax weelka aan ku shubay. Insha Allah waxaan ku daranaynaa wax yar oo cusbo ah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa xoogaa yar oo heel ah. Heelka xoogaa caraf uu siina maho. Haddaadan jeclin waa iska dhaafi kartaa. Hadaa faniilay haysatina faniilada ku darsan kartaa. 2 qaado oo sokor ku darsanaynaa. Sokorta hadhow dib waa loogu daraa, laakiin 2 qaado iskaga darsanaynaa, waayo wuu noo gaduudinaa, xoogaa qurux buu noogu siinayaa. Waxaan ku darsanaynaa qaando oo aan buuxin, aad aan u buuxin, oo bakin ah, aad uma buuxdo. Saliidan waa soo qandiciyay. Saliidda aan ku qasanayna qandac waaye. Ugu horeyn intaan isdhexgelinaynaa. Burka weelka iigu jirana hal qaado caano boora iigu dhex shubnaa. Insha Allah intaan rabaa si fiican iskugu jijibiyo oo saliiddii iyo burkii aan isdhexgeliyo insha Allah. Wax waliba waxay fiican yihiin in laisku dheelitiro maho. Saliidana qandaca ku ahaato, maasha Allah. Shushumo aad u macaan badan kuu soo baxaayo oo qaram dhahaayo. Hal xabo ukuna ku darsanaynaa. Halkaas oo xabo ukunta ku darsanaynaa, biyo caadi aan ku qasan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah nala socda. Asxaabe, waa kana, waan soo cajimay. Waa ujeedin si uu adag yahay, ma soo jilcinin, wuu adag yahay. Insha Allah hal fidis oo weyn aan ka dhiganaynaa. Haddaad jeceshahay soo sidaane weelka kuugu jiraa inta ka goosatida, waxaa ku sameyn kartaa baastamira lagu sameyn karaa, bahalka kaaroodka lagu hoolaa lagu sameyn karaa, ay ishkaala loo sameysan karaa. Laakiin insha Allah aniga hadda way ka dugan tahay qaabkaas. Marka ugu horey waa fidinaynaa, fidis weyn aan ka dhigaynaa, weliba khafiif ah. Burkan xoogaa wuu adag yahay. Saliidaan ku fidsanaa, bur waa ku fidsan kartaa, laakiin aniga saliidaan ku fidsanayaa insha Allah. Shuushuumo aan inaba caadi ahayn kasoo baxaayo. Fidiskan aad u ballaari, waayo hadduu cajiinka kaa kuuskuusan yahay amba culays saaid uu yahay, dhexdu cajiinka noqonaa shuushuumowga, sidaasna lama rabo. Fidis khafiifa waxaa la rabaa oo hadhow aan cajiin dhexda ka noqonaynin.
Asxaabay, ugu dambeyn sidaan ka dhignay, xoogaan usoo fidiyay, khafiif waaye hadeer. Insha Allah waa jarjaranaynaa. Sida burkaakiga oo kale u jarjaranaynaa. Wuu ka fudud yahay midkan kale oo weelka asagoo ku jiro la gogoynayo. Midkan wuxuu ku sahlaa mid waliba meeshiisa ugu tagaysaa, wuuna ku qiyaasan yahay. Laakiin markaa weelka aad kasoo goyn, waxaa laga yaabaa cajiinka inuu kugu weynaado oo maanta oo dhan aad iska daba xakaartid. Laakiin kan wuxuu ku sahlayaa inaa cajiinka meeshiisa aad ugu tagto, kasoo qaadatid, waxaa markaas ku samaysanaysid aad ku samaysatid. Gabal gabal yar ka dhiganaynaa haddana. Asxaabay, ugu dambeyn sidaas soo yeelnay. Waxaan ku samaysanaynaa shalladan. Shalladu way cusub tahay. Shallada aad ay u qurux badan tahay markii shushumow lagu sameynayo, maba la heli karaba, aad u qurux badan yahay. Marka la dubo xitaa sarmadiisa ma dhumeyso. Hal iyo laba idin tusinaa insha Allah. Markaa saas u yeeshid waa ku riixriixaysaa. Cajiinkan waa dareemaysaa maaha inuu khafiif yahay, waayo shallada ka dhex muuqato. Wax aad u fudud waaye shallada, saliidaa iska marinay, kadib sidaana ku sameynaysaa. Asxaabay, kulli waan soo wada dhameeyey. Hadda waxaan diyaarsanaynaa sokortii aan korka aan uga shubi lahayn. Ani bahalkan ku cabirtaa mar waliba sokorta. Wuu yaryahay, tumin xitaa xoogaa yar uu ka yaryahay. Waxaan kaloo ku shubanay galaas biyo ah. Liin dhanaan, jeex liin dhanaan ku darsanaynaa. Dab yaroo naxuusna waa la saaraa, haddii kale dhaqsiyu kaa gubana maaho. Intiin waqtigiisa la gaarin waana soo degaa. Marka sokor isku dheelitiranaa la rabaa insha Allah. Hal xabo qorfan waa ku ridanaynaa. Insha Allah sokorta sheekadeeda intay ku dhamaatay. Haddana shushumow dubidiisa iyo waxaan bilaaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sokorta dab yaroo naxuusaa saareynaa.
Asxaabay, waa kana saliid xoogaa way iisoo kululaatay. Karkar zaaidna ma ahan, waa normal. Markaa xoogaa ku wada xareysidna, waxaa la rabaa qaandada inaad marisid, waayo haddii uu qaandada aadan marin, hal gees uga guduudanaa, geeska kalena cadaan uu kaaga ahaanaa. Marka isku mid haddaa rabtid, mar walba qaandada mari, qaando yariisna u adeegso. Had xoogaa waxaan u maleysaa inuu furfurmay, wax weyn ma ahan, khamiirka yarow aan ku daray waaye iyo xoogaa yarna wuu yeelay maho. Insha Allah asxaabi, soo dhawaada dhammaantiina, commenti noogu reeba fariinta aad noo wadiin. Intuu ka gaduudanayna waa isla arki doonaa siduu ku gaduutay iyo qaabka u dambeeyo insha Allah. Asxaabi, ugu dambeyn sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Insha Allah hadduu sokoraan marineynaa. Inaa gedgedisidaa la rabaa. Qaada haddaa ku labtid way kaa jajabaysaa, lama rabo. Weelka aad ku shubeysaa mar walba waxaa la rabaa inaad ku gedgedisid. Ugu dambeyn sida ay kusoo baxdo waa arki doonaa. Waana soo diyaarinayaa weelka loogu talagalay soo saarinaynaa insha Allah asxaabteyda.
Ugu dambeyn sidaan quruxda badan lahu kusoo baxay, asxaabteyda qaaliga. Waa kana, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Dhexdan cajiinka ma lahan, sida buskudkii oo kale lagu kala jabaya, maasha Allah. Haddaad ka hesha like saar, asxaabtaada u share garee. Haddaad nala joogi jirto soo dhawow, haddaad nagu cusubtahay subscribe na sii oo ka mid noqo asxaabteena, insha Allah. Asxaabteeda, kheyr badan ay idin rajeynayaan meel walba ay joogtiin, nabad iyo caafimaad. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.